Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasibaddu si toosa ayay nagu bilaabmi doontaa goordhow. Dhammaanteen aynu wada fadhiisanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goordhow soo geli doona munaasibadda, kadibna si toosa ayaynu u gudageli doonaa barnaamijkeenna. Markaa socsocodka aynu yarayna bifadlakum, qof walna kursigiisa ha fadhiisto. Munaasibaddana si toosa ayaa marka madaxweynaha qaranka Somaliland uu soo galo aynu u bilaaban doonaa. Aad baanan wakhtigiina qaaliga idinka mahadcelinaynaa oo xafladdan 18-ka May, 30 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ay dib ula soo noqotay sannadii 1991-kii, oo maanta dabaaldegeeda aynu ku guda jirno. Qof walba kursigiisa ha fadhiisto si munaasibaddu si rasmiya ay noogu bilaabmi doonto goordhow. Dhaqdhaqaaqana aynu yarayno, munaasibadda ayaynu wada gudageli doonaa. Dadkiina goor yimina wakhtigiina qaaliga ayayna aad ugu mahadcelinaa. Munaasibadduna ay noo bilaabmi doontaa insha Allah.
Ragaadii ku dhintay, dhaawac noo dhiigga ku shubay, dhaaxuu dadkaygu ku dhiibiyo cadowka dhaxsheeye dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabbanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabbanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabbanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, uma xaraada sharaftooda, uma xaraada sharaftooda, mida aan ka helin weeye. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, uma xaraada sharaftooda, uma xaraada sharaftooda, mida aan ka helin weeye. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay murtiin leeye meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay murtiin leeye meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday.
Ka yimid laabta, muujiyay dartiin lehe meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, u shuba dhiigo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, u shuba dhiigo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, u shuba dhiigo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, u shuba dhiigo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Markale dhalanteed ugu dhiibi karaa? Markale dhalanteed ugu dhiibi karaa? Markale dhalanteed ugu dhiibi karaa? Markale dhalanteed ugu dhiibi karaa?
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisanaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
dhagaha ugu rida.
Dhammaanteen aynu wada fadhiisanno. Munaasibadda si rasmi ah ayay inoogu bilaabi doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasibadda si toosa u soo geli doona, kadibna si toosa ayaynu munaasibadda u bilaaban doonaa. Dhaqdhaqaaqa aynu yareyno, aynu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka ee la socda, si munaasibadda hadda si toosa aynu u bilaabanno marka madaxweynuhu soo galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay hadda soo galeen munaasibadda ay ka dhici doonto qasriga madaxtooyada ee Somaliland, xafladda aynu ugu talagalnay sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland markii madax bannaanideeda ay la soo noqotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sacab aynu ku soo dhoweyno. Soo dhowow mudane madaxweyne, si munaasibadda si rasmiya aynu u furanno, aynu munaasibadda si rasmiya u gudageli doono. Aan soo dhoweyno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee munaasibadda inagala qayb geli doona. Soo dhowow mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowow mudane madaxweyne, si munaasibadda si rasmiya aan ugu furanno. Sacab aan ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan aad ugu sacbino si munaasibaddu si rasmiya ay noogu furnaato oo munaasibadda si rasmiya aynu u gudagalno 30 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland madax bannaanideeda dib ay ula soo noqotay, oo guud ahaanba dalka si heer qaran ah looga xusayo, oo markaasi aynu munaasibadeenna gudageli doono. Aynu fadhiisanno si munaasibadeenna aynu u furanno oo markaasi munaasibadeenna aynu u gudagalno. Dhammaanteenba martisharafta kala duwan aad baynu ugu mahadcelinaynaa wakhtiyadooda. Munaasibaddeenu si rasmiya u furan doona haddii alla yidhaahdo, innaga oo Ay si toosa munaasibaddu idinka iman doonto qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo xuska sanad guurada Somaliland uu si toosa uga iman doono madaxweynaha. Dhammaantiinba aad baa umahadsan tihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta golayaasha qaranka u horreeya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali. Waxaa sidoo kale inala jooga mas-uuliyiinta qaranka ee Somaliland oo u horeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaynala joogaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Waddani, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale munaasabadda inala jooga wufuud iyo mas-uuliyiin golayaasha qaranka ee Somaliland ka socda. Dhammaantood waxaynu aada ugu mahadcelinaynaa marti sharafta ka socda waddamada kala duwan ee safiiradu u horeeyaan ee dalalka Imaaraadka, Taiwan, Jabuuti, Etoobiya iyo wakiilada ka kala socda iyaguna waddamada Czech the Republic, Jabuuti, Turkey, Etoobiya, Cameroon, UN iyo wufuudda kale. Dhammaanteenba waxaynu u joognaa munaasibadda 30 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ay dib ula soo noqotay sanadii 1991-kii. Munaasibadaasi oo aynu markaasi si toosa ugu gudbin doono mas-uuliyiin ka socda iyaguna inala jooga wadamo kala duwan, wufuudda dowladaha deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo wafdiyo fara badan oo dhammaantoodba munaasibadda ka dhacaysa qasriga madaxtooyada ee Somaliland inala jooga. 30 sano ayaa kasoo wareegay markii Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay, taasi oo halgan dheer oo mood iyo noolbale loo soo galay sidii loogu soo celin lahaa. 30-kaas sano Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar fara badan oo la taaban karo, oo ah kuwo dimuqraadiyadeed, doorashooyin iyo horumar. 30 sano ayaa loo dabaaldegayaa madax bannaanida Somaliland. Qasriga madaxtooyada ayaad si toosa ugala socotaan warbaahinta kala duwan ee qaranka. Waxaynu aada ugu mahadcelinaa wufuudda ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah wafdi aada u culus oo runtii isugu jira mas-uuliyiin iyo wasiiro iyo diblomaasiyiin. Wufuudda ka socda Taiwan oo iyaguna qaybo duwana. Wufuuddaasi aan wada sheegay dhammaantoodba aad baynu ugu mahadcelinaynaa. Xafladda ayaynu markaasi gudageli doonaa taariikhda dheer ee Somaliland ka soo wareegtay, innagoo mas-uuliyiintaas wakhtigooda aada ugu mahad celinayna.